Shiinuhu wuxuu weli sii wadaa dhoolatusada militari ee culus ee uu ka wado biyaha iyo hawada jasiiradda Taiwan ee uu lahaanshaheeda sheegto. Waa dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ee abid uu ka sameeyo gobolka oo dhan, iyadoo Shiinuhu uu dib u bilaabay rasaasta tooska kadib saacado uu hakiyey. Diyaaradaha Shiinaha ayaa la arkayay iyagoo dul heehaabaya jasiiradda hawada Taiwan iyo marinka xiisaddu ay ka taagan tahay ee Taiwan. Waa maalinkii labaad ee xidhiidh ah ee xukuumadda Beijing ay waddo dhoolatusyada ay kaga soo horjeeday booqashadii ay afhayeenka Aqalka Koongareeska Maraykanku ku tagtay caasimadda Taipei ee waddanka Taiwan. Jaban ayaa ugu baaqday Shiinaha inuu xiisadda dejiyo islamarkaana joojiyo dhoolatusyada isdaba joogga ah ee uu wado, iyadoo dhanka Maraykankana xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu ugu yeedhay dhoolatusyadan xaalad abuur lagu kicinayo xiisad kale oo hor leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan oo ka hadashay arrintan waxay sheegtay inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee Shiinuhu uu qaadayo si uu dhulballaarsi u sameeyo, waa sida ay hadalka u dhigtay Taiwane. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo war ka soo saartay dhoolatusyada militari waxay beenisay inay gantaallo ku weerartay Taiwan, xilli shalay la arkayay gantaalada Shiinaha oo ku dhacay meel 12 kilomitir wax ka yar u jirta dhulka jasiiradda Taiwan. Shiinuhu wuxuu u arkaa jasiiradda Taiwan mid uu leeyahay, balse Taiwan ayaa isu aragtay inay madax bannaan tahay, waxayna xidhiidh la leedahay waddamo ka mid ah caalamka, inkastoo aanay aqoonsi caalamiya haysan. Maraykanka ayaa taageerada ugu badan siiya jasiiraddan, isagoo hub tiro badan ku qalabeeyey ciidamada Taiwan oo uu tababarna siiyey. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.